Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabigeena Muxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa ah dhammaan makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala sayidkooda. Isaga ayaana ah qofka ugu fadli badan amaba ugu khayr badan Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaana ah qofka uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay makhluuqaadkiisa. Balse waxaa jirtay hal dhacdo taasoo sababtay inuu Alle subxaanahu wa tacaala canaanto xabiibkiisa Muxamed salaallahu calayhi wasalam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey suurad Qur-aanka ka mid ah oo uu ku canaananayo nebigiisa, suuraddaasoo ah Suuratul Cabasa Watawallaa. Maxay ahayd suuraddan qisadeeda? Yuu ahaa qofkii uu nebiga salaallahu calayhi wasalam wejiga u kaduuday? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu canaantay arrinkaasi? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Suuraddan aadka u sharaf badan waxa ay leedahay qiso cajiib ah, taasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey sababteeda. Qisadan ayaana sababtay in uu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku canaanto suuraddan gudaheeda. Qisadaas ayaa waxay ahayd: wuxuu nebigu salaallahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah la fadhiyey madaxdii iyo hogaamiyaashii Quraysheed ee mushrikiinta ahaa, kuwaasoo kale ahaa Abaajahal ibnu Hashaam iyo Cabaas ibnu Cabdilmudalib iyo Ubaya iyo Umayata ibnulkhalaf. Wuxuuna rasuulku salaallahu calayhi wasalam ugu yeeray islaamka iyo in ay rumeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna nebiga ka rajo qabay in ay islaamaan oo ay islaamka xoojiyaan. Waxaana la sheegaa in maalinkaas ay la fadhiyeen in ay ahayd maalinkii ay ugu dhoweyd in ay islaamka qaataan. Waxaa iyagoo la fadhiya u soo galay Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Cabdilaahi ayaa waxa uu ahaa nin aragga naafo ka ah, wuxuuna ka mid ahaa masaakiintii Quraysheed. Markaas buu ku yidhi: "Yaa Rasuulallaah, wax iga bar wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku baray." Wuxuuna isagoo naadinayay erayadan rasuulka salaallahu calayhi wasalam ku soo celceliyey dhowr jeer, mana uusan ogeyn inuu nebigu salaallahu calayhi wasalam mashquulsan yahay oo uu ku mashquulsanaa in uu hogaamiyaashii Quraysh islaamka ugu soo yeero, ilaa uu nebigu salaallahu calayhi wasalam ka dhibsaday inuu maskiinkan kasoo dhexgala hadalkiisa. Waxaana wejigiisa sharafta badnaa laga dareemayay inuu wejiga kaduuday oo uu dhibsaday maskiinkan imaanshihiisa. Wuxuuna nebiga salaallahu calayhi wasalam is yidhi: "Waxay hogaamiyaashan dhihi doonaan waxaa raacay oo keliya curyaamiinta iyo fuqarada iyo masaakiinta." Wuxuuna is yidhi: "Armay madaxda Quraysh islaamka diidaan oo isdhahaan, ma waxaan u islaamaynaa in aan la mid noqonno curyaankan oo kale?" Markaas buu rasuulku salaallahu calayhi wasalam wejiga kaduuday oo ka jeestay, wuxuuna u jeestay qoomkii uu la hadlayay. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayadahan: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Wejiga ayuu kaduuday wuuna jeestay in uu indhoolka u yimid awgii. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: anzalat Cabasa watawallaa fii ibni Ummi Makhtuumi alacmaa. Ataa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fajacala yaquulu: "Yaa rasuulu llahi, arshidnii." Wacinda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajulu min cudamaa'i almushrikiin, fajacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yacrid canhu wayaqbal cala alaakhar.
Wayaquulu: ataraa bimaa aquulu ba'san? Fayaquulu: laa, fafii haada anzal. Waxaa Ummuna Caaisha, Allaha ka raali noqdee, laga wariyey in ay tidhi: waxaa Cabasa watawallaa lagu soo dejiyey Ummi Makhtuum wiilkeedii indhoolaha ahaa. Wuxuu u yimid Rasuulka Alle subxaanahu wa tacaalaa, markaas buu bilaabay inuu dhaho: yaa Rasuulallah, i hanuuni. Xilligaasna waxaa Rasuulka salaallahu calayhi wasalam la joogay nin ka mid ahaa mushrikiinta madaxdooda. Markaas buu Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ka jeestay Cabdulaahi oo u jeestay midka kale, isagoo ku dhahayay: ma dhib baad u aragtaa waxaan sheegayo? Markaas buu isagana ugu jawaabayay: maya. Arrintaas ayaana suuraddan lagu soo dejiyey. Wuxuuna Nebigu salaallahu calayhi wasalam ka rajo qabay oo uu aad u daneynayay in ay islaamaan hogaamiyaashan mushrikiinta ahaa si uu islaamka ugu xoogaysto. Haddii ay iyagu islaami lahaayeen, boqolaal kale oo iyaga taabacsanaa ayaa soo raaci lahaa oo islaamka soo geli lahaa. Wuxuuna Rasuulku salaallahu calayhi wasalam arrintaas u daneynayay in ay siyaado tirada iyo awoodda muslimiinta. Kadibna waxaa soo degay aayadahaas aan soo sheegnay si loo canaanto Nebiga salaallahu calayhi wasalam. Balse canaantu waa mid dhimrin iyo naxariis ay ku jirto. Alle subxaanahu wa tacaalaa canaanta toos ulama uusan abbaarin Nebiga salaallahu calayhi wasalam, naxariis iyo dhimrin uu u dhimrinayay awgii. Canaantu waxay ku soo degtay sifo majhuulah, wuxuuna hadalku u egyahay in aan la garanaynin qofka uu ku socdo, balse maqsuudka ama qofka loola jeeday wuxuu ahaa Nebiga salaallahu calayhi wasalam. Dhacdadaas wixii ka dambeeyeyna Rasuulku salaallahu calayhi wasalam waa uu karaameyn jiray Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum. Markuu arkana wuxuu ku oran jiray: ahlan biman catabanii fiihi Rabbii. Wuxuuna Rasuulku salaallahu calayhi wasalam Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum imaam uga dhigi jiray muslimiinta markuu uu u baxayo khasawaadka ama dagaalada. Cabdilaahi ayaana dadka salaada sii tujin jiray. Markii uu Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum jihaad u baxo isagoo mujaahid ah, wuxuu dhihi jiray: calanka ha la ii dhiibo, maxaa yeelay waxaan ahay qof indhoolo ah, sidaas darteed ma ihi qof carari doono, waxaana i istaajisaan labada saf dhexdooda. Calanka ayuuna Cabdilaahi qaadi jiray, balse ma uusan qaadi jirin hubka. Waxaana ugu dambeyn xusid mudan in Cabdulaahi uu ku shahiiday dagaalkii Qaadisiyah isagoo gacanta ku siday calankii muslimiinta, radiallaahu tacaalaa canhu wa ardaahu. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad usii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.